Waxaananu mahad celinaa ganacsadaha weyn ee Inaw Siciid. Waxaanu ugu mahad celinaa qaalaanka sida degdeg ee markiiba ugu soo bixiyey lacagta aadka u fiican.
Kii halkan dab ka dhacay, dad badan oo 100% meesha ku ganacsanayay waa danyar.
Dee halkan gurmad qaran baa dee socda. Waan rajaynaynaa in halkan dee dadku waxyeeloobay cawl naq fiican ay helaan biidmillaahi kariim.
Halkani waxay ahayd shalay meel ganacsi oo hanti la haysto, maantana waad arkaysaan. Ka soo qayb qaata intaan sidaasoo kale idinku dhicin.
Haddii aanu nahay bahda MSG Group, waxaan ugu yaboohaynaa adduun dhan $250,000.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaanu si kadisa ula kulannay, iyagoo kormeeraya oo runtii tallaabo xog ururina wada oo dadka dareenkooda cabiraya. Xildhibaanada ayaan doonaya bal dareenkooda iyo kormeerkan maanta ay sameeyeen in ay ku bilaabaan. Yaasiin, xildhibaan Yaasiin baan kusoo dhaweynaya Cumar Yare. Maanta kormeerkiin muxuu daaran?
Kormeerkayga wuxuu daarnaa waa kii halkan dab ka dhacay, dabkaasoo runtii alxamdulilah dhinaca kale marka laga eego maaragtay dee sahlanaa, dhinac marka laga eegana dee dad badan oo danyar ahoo weliba dadku 100% meesha ku ganacsanayay waa danyar. Waxay iibinayeen wax iska kooban wada ahaayeen wadda daruuriga la dagaalamayey, laakiin dee Ilaahay inagu guuleeyey inaan qaar kaloo la mid ah iyo meelaheennaa waaweyn aan gaarino. Marka horta suuqaa gobonnimo baan moodno, waanu naxnay. Waxaa tay kormeer, waxaa socota diiwaangelintii, saaka hawlihii guud baa yimi. Dhinacii kale qaranka isagu gurmadkiisu ku jiraa. In meeshan talo guud laga yeesho iyo talo heer qaran oo dabkan soo noqnoqonaya aynu ka yeelanno gobonnimada, insha Allah waanu maaragtay xagga dabka dee iyadu kuwaas bay ka mid noqon doontaa sida looga taxadirayo. Mushkiladda ugu weyna imika Hargeysa oo aad u koraysan haystaan waxa weeye laba laba baloog magaalada dhexdeeda isku xidhnaadaan ceeb wey. Kuwaan inaanu ka hawlgalno, dadka iyagii halkanna u sheegnay inaan laga maqnayn ee aanu u sheegnay in loo maqan yahay, sida ugu dhaqsaa badan lana dee dadka horta dhiig joojin loo gaadhsiiyo. Marka intaas aan u soconnay, insha Allahna waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda hawshaas naga soo afkoodo.
Xildhibaan Siikaawi.
Waa Ilaahay mahaddii, qadarkii halkan ka dhacay Ilaahay baa inoo sakray, sidaa uu xildhibaan Yaasiin sheegay. Arrintaanu halkan u nimid saaka waxay ahayd un kormeer iyo siday shaqada u socoto inaannu eegno. Halkan shaqaa ka socoto, guddida xafiiska suuqan gubtay ayaanu dee kormeeraynay. Diiwaangelintii bay wadaan sidii dadkii ay waxyeelladu soo gaadhay loo gaadhi lahaa oo qof walba wixii ka gubtay iyo wixii ka xumaaday loo eegi lahaa baanu dee hawsheedii baan wadnaa. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan, sidaa uu sheegay Yaasiin, dee halkan gurmad baa qaran baa dee socda. Waan rajaynaynaa in halkan dee dadkii halkaa wax ku waxyeeloobay cawl naq fiican ay helaan biidmillaahi kariim, oo ay ka helaan dowladdooda iyo dadka ganacsatada ee muxsiniinta ah inay ka helaan baanu dee rajaynaynaa. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan waa markii dee labaad ama saddexaad ee dee dabka noocan oo kalena soo maray. Waxaan filayaa dee khibraddii hore ee berigii hore aynu dee ka faa'iidnay suuqeennii weynaa Waaheen ayaynu dee dabaqi doonnaa, wixii kale dheeraadana waa ku dari doonnaa.
Xildhibaan Fidaaro ee degmada 66 qaabilsan.
Maanta kormeerka waxaanu u nimid bal inaannu xaaladda dhabta ah eegno iyo shaqadii. Isla markiiba waannu galnay shaqadii se u socoto. Guddigaannu u xil saarnay diiwaangelintii inaannu ayaannu u nimid iyo dadka inaannu la hadalno, aanu u sheegnay inaannu u maqannahay in heer qaran. Madaxweynuhu mahadsan wuu yimid, indhihiisu ku arkay, wasiiro, xildhibaanadii ila jooga. Xildhibaanadan iminka afarteeda halka joogna waxa weeye xildhibaanadii diiwaangelinaysa ka shaqaynaysay Waaheen. Anagoo khibraddaa haysana tanna, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in Ilaahay idamkii sida ugu dhaqsaha badan in dadkan horta masaakiinta halkan hantidooda ku burburtay in aan compensation dhaqsaa siino, si noloshoodii iyo dee masaariiftoodii iyo carruurtoodiiba ay ma garanaysaa u helaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ganacsadaha weyn Maxamed Aw Saciid oo isagu markiiba runtii ka soo jawaabay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Arrinkan waa masiibo qaran. Waxaan kaloon ku daraya dhaqaalaha impactiga ay samaynayso maxaa dabkani. Runtii waxaan odhan karaa waa 30% dhaqaalaha dee ama 20% ama waxay doonto haatee, shaqa abuurkii, dhaqaalihii, wixii o dhan baa. Markaa insha Allahu tacaala si deg deg aan ka soo kobanno.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo iyaguna heegan ku jiray intii ay hawshani socotay. Mar labaadka, guddidayadan xildhibaanada ee golaha deegaanka ee caasimadda ka socotaa waa guddidii Waaheen diiwaangelisay. Maanta halkan waxaanu u nimid kormeer. Waxaanu kormeeraynay shaqadu siday u socoto, guddidii ganacsatada ahayd ee halkan qaabilsanayd idaacadda iyo halkan masiibada ay ka dhacday, diiwaangelintii siday u socoto, inay si cadaalada dadkii loo diiwaangelinayo.
Inay qofkii wax ka gubteen si cadaalada loo diiwaangelinayo ayaannu jeegaraynay. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddidan ganacsatada siday wax u wadaan. Insha Allah bidmillaahi kariimna liiskaas ilaa berrito hole ayuu soo gobogoboobi doonaa. Markuu soo gobogoboobo ayaa la ogaanayaa dhibaatadu intay leekeed, hantida meesha ku gubatay, sida wax looga qaban karayo. Dhammaan guddiyadii ku shaqada lahaa oo dhanna way socdaan, hadday dawlad dhexe tahay iyo hadday dawlad hoose tahay iyo hadday tahay guddidii muxsiniinta ahayd ee ganacsatadan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Hawshii way wadaan. Had iyo jeer xildhibaanaduna waa adeegayaalo, shaqadii lanoo doortay ayaannu haynaayonu ku jirnaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah ee ilaa imminka wax soo bixiyey. Kuwa kalena waxaan ugu baaqayaa, wa tilkal ayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Halkani waxay ahayd shalay meel ganacsi oo hanti la haysto, maantana waad arkaysaan. Ka soo qayb qaata intaan sidaasoo kale idinku dhicin, ka soo qayb qaata.
Kormeerka xildhibaanada ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda ee suuqan dabku qabsaday oo runtii ay shaqadoodii tahay. Waxaana tani muujinaysaa in si dhow loola socdo, la qiimaynaya khasaaraha ka dhashay iyo dhibaatada dadkii halkan ku ganacsanayay soo gaadhay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ku hadlaya magaca mulkiilaha iyo asaasaha MSG Group of Companies, mudane Maxamed oo Siciid Geedi, waxaan fariintaydan dareenkooda kula qaybsanaynaa ganacsatada kala duwan ee suuqa idaacadda ee khasaaraha baaxadda uu soo gaadhsiiyey dabkii ka kacay suuqaasi. Annagoo la dareena, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay cawd khayr qaba ka siiyo khasaaraha baaxadda lee soo gaadhay. Haddii aanu nahay bahda MSG Group, waxaanu ugu yaboohaynaa adduun dhan $250,000 oo aanu u marin doono guddiyada heer qaran ee u xil saaran hawshaasi. Waxaanu ugu baaqaynaa dowlad iyo shicibba in la barbar istaago dadkaasi danyarta ah ee ganacsanayay suuqa idaacadda ee uu asiibay dabkaasi ka kacay suuqa. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaweyaan maanta halkan mahadcelin ayaanu lambarkow ula soo istaagnay. Waxaananu mahadcelinaa ganacsadaha weyn ee Inaw Siciid. Waxaana lagu mahadcelinaa qaalaanka sida degdeg ee markiiba ugu soo bixiyey lacagta aadka u fiican, wax weynna wax nooga tarasa suuqa iyo qaaraan bixiyaasha. Markaa waxaanu raacin lahaayoo kale waxa weeyaan dee ummaddu waa ganacsadayaal, cid walo kasta, cid dee ducada qofkii hadal noo odhan kara, waxqabad noo muujin kara, cid walo kasta waxna tari kartaba aad baanu soo dhaweyna. Ganacsadana aad baanu salaaminaa, way mahadsan yihiin dadamiskii ciddii ka qayb qaata suuqa baktiintiisa, ciidankii bilaska kala duwanaa, wasaaradda warfaafinta, TV-ga qaranka, aad bay u mahadsan yihiin. Siciidna waxaan leenahay Ilaahay badal khayr qabaa kugu badalaad ka soo saartay, in badanna ummadaada waad caawisaa. Ganacsatada kalena waxaan leenahay idinkuna ku soo dhiirada saa inuu Siciidba ugu dhiirada markiiba.
Waxaan halkan joogaa suuqii masiibada ku dhacday habeen hore ee suuqii gubtay. Halkan dad badan ayay dhibaata ka soo gaadhay oo leh dadkii xaqlayaasha ahaa, meeradaha lahaa, dadkii laga sii kiraysanayey, dadkii shaqaalaha ee ka shaqaynayey, intaas oo qof oo isku sii daba noolaa ayaa suuqan ka ganacsanayey. Maanta ninkii hantidiisa gubatay ee hantiilaha ahaa iyo kii shaqaalaha u shaqaynayey iyo kii ugu ka sii kiraystay meeradda, saddexdaasoo maanta way ka falmaran yihiin hantidii halkaa taallay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay cawil khayr qaba ugu bedelo. Anugu ganacsadana ka mid nahay, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ganacsada Maxamed Owi Siciid oo si degdega dadkaasi xalay uga farxiyey oo uga soo jawaabay. Ganacsatada kale ee muxsiniinta ahna waxaan ka rajaynaynaa inay sidaasi la mid ah dadka walaalahooda iyo hooyooyinkaasi ay ugu soo gurmadaan. Xukuumaddana waxaanu leenahay oonu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga unbuu qalinkiisu wax goyn karayaa, in ummadda halkaa deganeed qorshihii hore ku deganeed qorshe ka duwan in loo sameeyo, suuqiisu ka casrisan loo dhiso. Meeshaa yar ee luuqa ee aad arkayso labada haada ayay kumanaan kun oo qof isku dul ceeshiyiin. Waxaanu rajaynaynaa in qorshaha qorshe ka wanaagsan lanoo samayn doono, xukuumadduna naga farxin doonto.
Anoo guddoomiyihii suuqa, Ilaahay masiibadaa uu meeshaa ma garanaysaa nagu dhacday in Ilaahay naga cawilo, idinkuna aad noo soo ducaysaan. Waxaan leeyahay qof kasta oo muslini ha noo soo duceeyo in Ilaahay qalbiga noo adkeeyo oo masiibadaa nagu dhacday Ilaahay uu si fiican naxariista Alla anugu helo. Ninka in Aw Siciid la yidhaahdo, ninka qaaliga ah ee noogu yaboohay waxoogaaga qaadhaankaa, Ilaahay halku ka soo saaray wax ka wanaagsan Ilaahay ha u geliyo. Aad ugu mahadnaqayno. Waxaan leeyahay ganacsatada kalena ha ku soo daydaan.
Waa Cabdiraxmaan Elmis, Xamse Qurbaani, Telefishin Qaranka, Hargeysa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta.
Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.